Waxa weeye sanadkan inaynu bixino cagafyadii ugu badnaa intay Somaliland jirtay. Siyaasadda isticmaalka sumaha beeraha iyaduna way dhammaatay, golaha wasiirada taallaa. Intaa waxay dheer in mashaariicdani waxay xoojinayaan iskaashiga caalamiga ah, waxaa kaloo ay muujinayaan kalsoonida beesha caalamka. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob un inaan aada isku dul taago, oo ah midna waxyaabihii qabsoomay sanadkaa iyo saddexdaa bilood, midna ay tahay qorshaha maanta wasiir iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo annaga laftiga iyagiyaanu ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ino hor yaala ay tahay inaynu qabanno. Waxyaabihii qabsoomay waxaa ka mid a runtii inaan si kooban u dulmaro hirgelinta mashaariicda horumarinta beeraha, taasoo mashaariicdan horumarineed ay kobcinayaan oy kordhinayaan wax soo saarka, maareynta ciidda iyo biyaha, taageeridda beeraleyda yaryar, abuurista fursado shaqo cusub, xaqiijinta sugnaanta cuntada. Runtii waxaan doonayaa uun inaan yaro taataabto mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha, taasoo halkan aan uga mahad celinayo wasiirka hore iyo wasiir ku-xigeenka horeba in ay runtii qeyb weyn ka qaateen hirgelinta ama taabagelinta oo u maamuleen siday ahayd runtii. Hadday tahay, waxaa ka mid ah mashaariicda mashruuca SDF oo inaga caawiyo EU-du oo ka socda gobolka Sanaag, hadday tahay mashruuca isku filnaanshiyaha cuntada ee loo yaqaano FSRP oo ay naga caawiso Bankiga Adduunka, hadday tahay mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha KfW, mashruuca kale ee maalgashiga beeraha ee Banka Wajaale. Intaa waxay dheer in mashaariicdani waxay xoojinayaan iskaashiga caalamiga ah, waxaa kaloo ay muujinayaan kalsoonida beesha caalamka. Qodobka labaad ee marka ka imaado mashaariicda ka socda wasaaradda ay ka qeyb qaateen waxaa ka mid ah curinta siyaasadaha iyo xeerarka horumarinta beeraha. Waxaanu markhaati cad aanu ka nahay maanta in muddada ay nala joogeen wasiirka, Wasiir Maxamuud iyo Wasiir Mukhtaar, ay runtii noo dhammaatay sagaal, toddoba siyaasadood iyo laba xeer. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa kow ka ah siyaasadda beeraha, way noo dhammaystirantay, waxaana ansixiyey, way dhammaato, waa la ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyey. Siyaasadda abuurka beeraha oo shinnida beeraha ah iyaduna way noo dhammaatay, waxay hor taalaa golaha wasiirada. Siyaasadda isticmaalka sumaha beeraha iyaduna way dhammaatay, golaha wasiirada taallaa. Siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda iyaduna way noo dhammaatay. Waxaa kaloo noo dhammaaday siyaasadda sugnaanta cuntada, siyaasadda suuqgeynta beeraha iyo siyaasadda fidinta beeraha. Waxaa alxamdulilah ah iyaduna in xeerka abuurka dalagyada beeruhu golaha wasiiradu waa ansixiyey. Waxaa kaloo iyaduna xeerka isticmaalka sumaha beeraha isagana wuu noo dhammaystirmay, golaha wasiiradu hor yaalaa. Intaasoo siyaasadood iyo xeerar waxay ku suuro galeen sanad iyo 2 bilood gudahood, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Taa macnaheed waxa weeyaan qorshaha aan ku darsada ee ilaa toddoba siyaasadood iyo xeerar uu xeerkii dhulku ka mid yahay ayaa iyaguna qorshaha sanadkan inoogu jira, oo iyadana ay tahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen inaynu dhammaystirno. Waxaan isleeyahay markaa haddii sanadkan intaasina inoo dhammaado, 2 sano ka bacdi xagga xeerarka iyo siyaasadaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaynu gaadhsiinay meelaan weligeeda la gaadhin. Dejinta qorshayaasha iyo dib u eegistooda, waxaa dhammaystirmay qorshaha istaraatiijiyadda ee 5ta sano oo 2026 ilaa 2030 ah, qorshaha sanadlaha ahaayo isaguna 2026 ahaa. Maamul daadejinta wasaaradda heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, iyadana runtii waxaan isleeyahay dee waxaaba Abiib baaba sheegay oo maamul daadejinta waxaa kow ka ah in World Food Dayga aan ku qabanay sanadkaasi magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taa macnaheedu waxa weeyaan halkan waxaanu ka qaadnay 200 oo qof oo beeraley iyo isugu jirta iskaashatooyinkii beeraleyda ahayd, oo runtii aan aaminsanahay markaan weydiiyey habeenkii aan ku uriyo, bal ka warrama, hore ma u aragteen in Ceerigaabo iyo gobollada barigu ay wax soo saaraan?
Waxay igu yidhahdeen 100 ka midii weligeeba maanaan arag, ismanaanaan lahayn gobolladaasi waxbay soo saaraan. Taa macnaheedu waxa weeye dee isdhexgalka dadka ayaa aada u muhiima, weliba beeraleyda, gaar ahaan iskaashatooyinka. Sanadkana dee waxaa bishaaradu ay ahayd iyo balaanku wasiir Baki aynu haddii Ilaahay yidhaahdo Octoobar ku qaban doonaa World Food Day-ga. Bishaarada dee ugu weyn ee runtii qorshahana inoogu jirta sanadkan laftigiisa waxa weeye sanadkan inaynu bixino cagafyadii ugu badnaa intii Somaliland jirtay. Taariikhda marka la eego, odayaashiina halkaasay fadhiyaa wasaaradda dee udubdhaxaadka u ahaa, 1980-kii ayay Ciraaqina siisay cagafyadii ugu badnaa. Intii ka dambeysay dee waad garan kartaan. Sanadka qorshaha waxaa inoogu jira 30 ilaa 40 cagaf inaynu siino iskaashatooyinka beeraleyda ah. Taasina de waa hindisihii iyo qorshihii ay wasiiradaha hore lahaayeen, laakiin hirgelinteeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo annagoo wasaaraddiiyaba nalaga raba hadduu Ilahay yidhaahdo. Aasaasitaanka iyo waxyo cusub, waxaa la aasaasay oonu aasaasnay waaxda casriyeynta iyo qalabaynta beeraha, xafiiska wicitaanka iyo wargelinta wacyigelinta fidinta beeraha. Labadaasina hore umay jirin. Xafiiskaa cusubna inoo soo kordho, runtii beeraleyda wax badan buu taraa. Guntii iyo gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: madaxdii hore waan idin ogsoonnahay, isla markaana ka markhaati kacaynaa horumarinta ballaadhan ee aad gaadhsiiseen wasaaradda horumarinta beeraha. Qaranku waa idiin ogyahay, xilka qarankuna waa qori isku dhiib iyo meerto. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad qarankan ugu adeegi doontaan si hufan kaalinta idinkaga aadan. Aan ku sagootino sacab iyo farxad. Sidoo kale sacab iyo farxad iyo weji furnaan aan ku soo dhaweyno madaxda cusub. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa wasaarad hormuud ah, shaqaale aqoon, xirfad, anshax sare leh, nidaam shaqo oo dhisan oo hagaya waxqabadka wasaaradda beeraha, iyo xafiisyo casri ah oo ka mid ah wasaaradaha ugu xafiisyada wanaagsan qarankeena. Hage dhisan oo si cad u qayaxaya oo ku jihaysan hirgelinta himilada qaranka ee ah sugnaanta cuntada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.